Nairobi, dalka Kenya, xaflad lagu casuumay ambaasadarada degan Nairobi oo uu ku soo daray ambaasadarka Somaliland ee Nairobi u jooga Somaliland.
Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doonna waxaa ka mid noqonaya dowladda Kenya oo u hiilisay Somaliland, runtana u sheegtay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shir xasaasi ah oo dhowaan ka furmaya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka qaybgalaya shirkaasi xasaasiga ah. Haddaba maxaa ka mid ah qodobada diiradda lagu saari doono shirkaasi xasaasiga ah ee ay garwadeynka ka tahay dowladda Kenya? Waxaan idiinsoo gudbinayaa, daawadayaal, khilaafka u dhexeeya dalalka dariska ah oo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Somaliland iyo Itoobiya oo sii xoogeysanaya, xilli dalalkii ugu badnaa ay taageersan yihiin Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu ku eegi doonaa warkeenna. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto oo aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi ku soo gudbinno. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, dowladda Kenya ayaa u hiilisay saacadihii lasoo dhaafay Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, kadib markii uu xoogeystay khilaafka u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii weeraro toos ah dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qaaday 48-dii saace lasoo dhaafay xukuumadda Somaliland oo ay ku faragelisay howlaha ka soconaya dalkeeda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa inuu haatan culays weyn kala kulmayo faragelintii u dambeysay oo uu ku sameeyey Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, kadib markii dowladda Soomaaliya, gaar ahaan golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, ay shaaca ka qaadeen in qunsuliyadihii dowladda Itoobiya ay markaasi ku kala lahayd Somaliland iyo sidoo kale Puntland dowladda Soomaaliya ay albaabada isugu dhufatay. Hase yeeshee, arrintaasi ayaa waxba kama jiraan waxaa markaasi ku tilmaamay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo sheegay in si toos ah ay haatan u shaqeynayso qunsuliyadda dowladda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Sidoo kale, waxa ay wax lagu qosla ku tilmaameen go'aanka ka soo baxay golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dowladda Kenya waxa ay hadda si weyn markaasi ama si dhowba ula socotaa faragelinta dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi ku hayso qaranka Somaliland, waxaana ay si toosa Kenya ugu hiilinaysaa Somaliland, runtana ay u sheegaysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahaasoo idil ayaa taagnaa 48-dii saace lasoo dhaafay. Hase yeeshee, arrintu waxa ay faraha ka baxday markii shir xasaasi ah ay markaasi ku dhawaaqday dowladda Kenya in dalkeeda markaasi uu martigelinayo, islamarkaana ay ka qaybgalayaan mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dalalka Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya oo lagu casuumay shirkaasi. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa sheegay in hadda ay markaasi wada shaqeyn toos ah kala dhexeyso Somaliland, islamarkaana aysan dhankooda aqbali doonin faragelinta lagu hayo dalkan yar ee hadda soo koraya. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa ka qaybgalaya shirkan caalamiga ah ee la filayo in uu ka qabsoomo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, sida qorshuhu uu yahay, waxaana la filayaa in sidoo kale shirkaasi ay goobjoog ka noqdaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya oo la filayo in ay iyaguna goobjoog ka noqdaan. Waxaa inta badan looga hadli doonaa xiisadda cusub ee haatan mar kale ay markaasi u dhexeyso dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Somaliland, oo la sheegay in hadda ay meeshii ugu adkeyd gaartay kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay faragelin toosa ku samaysay saacadihii lasoo dhaafay qaranka Somaliland. Go'aan ka soo baxay golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in qunsuliyadihii ku yaalay Hargeysa iyo sidoo kale magaalada Garowe ee Itoobiya ay markaasi lahayd in albaabada loo laabay, islamarkaana Itoobiya ay markaasi ku xadgudubtay jiritaanka Soomaaliyeed, islamarkaana arrintaasi ay si weyn markaasi uga walaacsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya oo ka hadlay sida markaasi albaabada la isugu laabay labadaasi qunsuliyadood ayaa waxa uu sheegay haddii ay markaasi sii furnaadaan, waxa ay noqon doontaa dagaal toos ah oo dowladda Itoobiya ay ku soo qaaday dhulka Soomaaliyeed, islamarkaana dowladda Soomaaliya aysan indhaha ka laaban doonin wixii mas-uuliyad darro ah oo meeshaasi ka dhacana. Waxaa markaasi ay sheegtay dowladda Soomaaliya in ay qaadi doonto dowladda federaalka Itoobiya. Itoobiya gudaheeda hadda waxaa ka soconaya dagaallo u dhexeeya qowmiyadaha. Si ay arrintaasi isaga mashquuliso, waxa ay hadda doonaysaa Itoobiya in dagaalka ay u weeciso gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay faragelinteeda si xoojiso. Waxaa sidaasi sheegay wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya Daa'uud Aweys oo arrintaasi si weyn uga hadlay saacadihii lasoo dhaafay. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda waxa ay ku mashquulsan tahay sidii ay markaasi go'aan wada jir ah ay uga qaadan lahaayeen bulshada Soomaaliyeed faragelinta dowladda Itoobiya ay ku hayso qarannimada Soomaaliya, iyada oo sidoo kalena Itoobiya iyo Somaliland ay hadda isla qorsheenayaan inay dhammaystiraan heshiiskii taariikhiga ahaa ee magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ku dhex maray Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed. Sidoo kale maalmaha soo aadan waxa ay qorsheynayeen labada mas-uul in magaalada Hargeysa ay ku soo gabagabeeyaan, islamarkaana heshiiskaasi la dhammaystiro. Haddaba heshiiskaasi haddii la dhammaystiro, waxaa fashil weyn arrintan ay ku noqon doontaa dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si taa markaasi meesha looga saaro, waa in tallaabo deg deg ah dowladda Soomaaliya ay qaadaa. Waxaa sidaasi ku taliyey qaar ka mid ah dadka sida weyn uga hadla arrimaha diblomaasiyadda oo sheegaya in hadda si weyn dowladda Soomaaliya ay uga liidato arrimahaasi, islamarkaana ay ku gacan sareeyaan dowladaha Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Dagaalka diblomaasiyadda ayaa sii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa, waxaana hadda arrintan si toosa markaasi ugu soo biirtay dowladda Kenya oo sheegtay inay garab markaasi u tahay dowladda Somaliland, islamarkaana ay ka taageeri doonto dhinaca diblomaasiyadda, dhaqaalaha iyo sidoo kale wax kasta oo ku saabsan in la dhammaystiro heshiiskii magaalada Addis Ababa ay ku wada gaareen Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed. Waxaana arrintan ay markaasi culays weyn ku keeni kartaa dalalka Afrikaanka ee haatan markaasi sida tooska ula safan Somaliland in meesha markaasi looga adkaado dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aragtidiina qaybta hoose ee faallooyinka ee commentiga ayaad noogu soo diri kartaan sida aad u aragtaan dagaalka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya oo sii xoogeystay iyo Kenya oo dagaalka ku soo biirtay.